Bismillaah, waa qaybtii labaad ee Guubaabo oo aan ugu magac daray qaybta labaad, Ha Gunoobin.
Gohaayadan cudooniyo sidaan geliyey diiwaanka, gablan baan ku joognaa dhulkii gudaha weynaye, timihii mageydheeyo daayay gulufkiiye, galoolkii ma hoos seexday iyo gobol carfoontiiye, gamba dumar bacmiiqaan ku xidhay geedigaan raraye, gibilkana ugigsho ku xidhay midhax gumareede, goobaan dhoweyn baan rabaa inaanu guuraaye. Tilmaan gaaban baan soo gudbinisaad ku gaarataane, garuunkeeni weynaa markuu geedka koru laacay, goobada markii lagu dhuftiyo giirka aadihiisa, gigmarkuu ku soo yidhi dhulkee gowrac lagu jiiday, gorof nabad ammaankii markii gooska lagu rugay, gacaaliyo ciyaalkii markii jeelka lagu gegshay, goobtaa markaan soo gale laygu gacan qaaday, geelii markuu iga dhiciyo garab yartii joogtay, gabbaan ahaadee markaan laacay geeri noofka, dhusuqlayda gaalada markaan kaga gariirsiiyey, god qudhaan jawaakay galeen goor habeen dumaye. Ka gudbaye waxaana tagali gaala raacyadaye, gumaysiga ragga daba galuu galay shinkoodiiye, goolkii wakanoo dhashaye Gondar naagaada, bulshada daraad gaba yarteen bixiya dhiigooda, dabaguura gaalada horbaad ugu gargaarteene, gambeeliyo intaa gaal dirtaad gacal wadaagtaane, godolali jixiimayniyo how gogoli ku taale, geygoodii nimanka gadee garasho aasaasay, Rabbow gaabi cidhibtooda uu cudur la googooyo. Arargaaxda geerar habboon goohiyaan diraydhe, gobannimo hasheeni gudnayd guri barwaaqadhe, abwaan cirku gaamuray guyaal gobo dareensiindhe. Ka gudbaye waxaana tagali garashadiiniye, wiilashii halgama ee u go'ay calanka giirgiidhan, qabiiliyo gunnimo mayna rabin tala gooray ciile, gaargaarka way diidayeen gacallayaalowe, calan guud ka saarmay rabeen sharaftu waa guude, go'aankoodu meel buu ahaa gebi dhammaantoode. Garaad xumi ninkaa godo libaax galaabu sii hooyan, gebi weyn ninkaa hoosgaliyo webiya gowlaynba, giir yaalayaasha bulshooy gadisma dhaamaane, aniga gadaa joogooy geriday timiide. Goob laysku galayo warmaha laysku googoyo, gabbaad noqosho geed lagu gabbaado buura guuradooda, gamboolay gashaantima hordana gadanna imaysan, garcaasiyo barbaargeeda weyno gulguula reemin, guul loo go'ayoon laarag saacad gudaheedba, geygeennagu gaaru yahay dhigan gobolayne. Gabdhahaad jeclayd iyo raggaa gabanadii laayay, gurigaad lahayd iyo raggaa golee kaa saaray.
Goobtaad maraysaba raggaa guraya raadkaaga, geedkaad istaagtaba raggaa galaya kaa saaray, geystaad jalleecdaba raggaa gumaaca ku haysta, ee gowrac kugu soo dhuftee gadaya reerkaaga, idakaba gadoodayn bulshooy waa gabaanimoye, ka gilgilo gumaysiga madow gordan buu yimide. Geygeennan hooyiyo dhulka geela lagu maalo, uu gaasi ceegaaga iyo gumacaakaygu, ee geeri loo diidayuu gaalku jaalanayo, alla way galiilyodayey guba ka shaydiye. Gambadu darradii xidho garabka ii saaray, ma goynine sidiibuu goddheerigu guurayaaye, garnaylnagu gargaargaysigii ilka lagu gadhye, oo geesh malaa'iga rabow goorta nagu caawi. Guhadda ay haysiyo waxaan cilla goororayo, waa gacalayaashay kuwa gaalka caawiniye, gargaaraha kufrigu waa iyaga goor kastay tahaye, gobanimaadii waan diidnay iyo godobkii jooxade, markabuu gobaadiga dhiciyo calankii giraaye. Dharaargeysigii lagu cunugaalku duubihayey, galaalshaa ka sii daran ragguu boobay geeri noofe, banyaruu ku geylamay libaax geysi haalab dheere, gablankiyo waxaa geeri timid waa un baan gudanne, ha gunoobin guudan soo dhowbay guushuu curanne, ha gunoobin guudan soo socday guushuudii xuranne. Taariikhda guunka markaan dib u gadaal raacno, abidkay magaasirin dhulkay gogoshu noo tiile, mana goosan geedkii ka baxay gobolladaydiiye, magaatami markaan geli dagaal ganacd baanahaye, kala gaarka guutada markuu saban gariirayo, girkaniyo girkaa kale markuu gumuucu wiiflayo, ay geeri tiira beesha ay go'aygu yeedhayso, uu dhiigu gaalowleeyo uu gaara jilibkayga, ma guulaysti goobta bulshooy waa gadaan qabaye, ma guulaysti goobta bulshooy waa gadaan qabay.